Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad nagala socotaanna waa Cabdifitaax Yare. Dhammaantiin waxaan idin leenahay meel walbo aad joogtaan iyo goor walba ee idintahay soo dhowaada. Asxaabtii hore noola joogta aad baad ugu mahadsantihiin, kuwa hadda nagu soo biirana soo dhowaada ayaan idin leenahay. Haddii ay tahay wakhtiga salaada ama ay salaada kuu joogto, salaadaada soo duko, kadibna dib noogu soo laabo. Qodobada maanta warka ugu door karoona waxaa ka mid ah cadaadiska Qaramada Midoobay oo sii kordhay iyo James Swan oo la kulmay Mahdi Guuleed. Maxay ku heshiiyeen ama ay isku raaceen Xasan Sheekh iyo Saciid Deni? DF oo dhaqdhaqaaq ka bilowday Gedo baluus ujeedadeeda. Shirka Hawiye oo furmay, Xaad oo ku dhawaaqay dhismaha maamul cusub. Haddaba qodobadaasi ayaan idinkugu haynaa, faahfaahintiisa ayaan idinla soo wadaagi doonaa ee soo dhowaada saaxiibada aan barta meediyaha aan ku saaxiibnay. Aad baad u mahadsantihiin. Cadaadiska Qaramada Midoobay oo sii kordhay iyo James Swan oo la kulmay Mahdi Guuleed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kula kulmay wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya u qaabilsan James Swan. Kulanka ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka oo xilligan xiisad hor leh ka abuuraya dalka iyo arrimo kale oo la xiriira kaalmada Qaramada Midoobay. Labada mas-uul ayaa si gaara diiradda u saaray muranka doorashooyinka iyo sidii loo gaarsiin lahaa xalkama dambeysa ay ku qanci karaan labada dhinac ee isku heysta siyaasadda Soomaaliya. James Swan ayaa saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ka waday kulamo gooni gooni ah, kuwaasi oo kula qaadanayay saamileyda siyaasadda dalka. Waxa uu mas-uuliyiintaasi kala hadlay James sidii xal loogu gaari lahaa khilaafka doorashada, iyadoo ugu dambeynna madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor. Sidoo kale waxa uu horay kulan ula qaatay ra-iisul wasaaraha dalka, dhammaantoodna waxa uu cadaadis ku saarayay in xalkama dambeysa laga gaaro muranka doorashada. Doorashada soo socota ee 2021-ka ayaa waxaa hareeyay muran baahsan, iyada oo ilaa hadda aysan muuqan diyaargarow dhab ah xilli muddo kooban ay ka harsan tahay. Maxay isku raaceen Xasan Sheekh iyo Saciid Deni? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sidoo kalena ka mid ahaa midooda musharaxiinta mucaaradka oo weli ku sugan magaalada Garoowe ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Puntland Saciid Deni. Kulankaana ayaa diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka iyo caqabadaha ka hortaagan ama ku gadaaman xilli uu gabaabsi yahay muddo xileedka dowladda madaxweyne Farmaajo. Labada mas-uul ayaa isu raacay inay muhiim tahay in meesha laga saaro khilaafka doorashada, islamarkaana la isku yimaado shirweyne loo dhan yahay. Waxa ay si wada jir ah u soo jeediyeen in si deg deg ah shirweyne loo qabto, taasi oo looga arrinsanayo doorashada si hore loogu socdo oo ay xiisadda taagan ka dhalan dib u dhac. Kulankani oo qayb ka ahaa kulamo siyaasadeed oo maalmihii u dambeysay ka socday magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland ayaa waxaa looga arrinsanayay arrimaha doorashooyinka xilligaani ka taagan yahay muran xooggan. Madaxweynaha dowladda federaalka iyo musharaxiinta mucaaradka ayaa ku muransan hanaanka doorashada, taasi oo ay walaac xooggan ka muujiyeen beesha caalamka. Labada dhinac ee iskaga soo horjeeda doorashada ayaa kala magacaabay guddiyo doorasho, midaasi oo godfog ku sii ridaysa in xal dhexe laga gaaro arrimaha doorashada, inkastoo aan la ogeyn halka ay saldhigan doonto. Dowladda federaalka Soomaaliya oo dhaqdhaqaaq ka bilowda Gedo iyo ujeedadeeda. Taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo socdaal ku maraya gobolka Gedo ayaa kulamo la yeeshay saraakiisha ciidamada dowladda iyo shacabka degmada Doolow.
Jenaraal Biixi ayaa la hadlay saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya sidii ay u xoojin lahaayeen dhaqdhaqaaq ka dhan ah ururka Al-Shabaab ee ka socda halkaasi. Sidoo kale wuxuu ujeedka socdaalkiisa ku sheegay dardargelinta howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan gobolkaasi. Ujeedka aan u bilaabay socdaalka Gedo, la kulanka saraakiisha, askarta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada waa ka shaqeynta xasiloonida, dardargelinta dagaalka ka dhanka cadowga, qiimeynta howlgallada ciidamada iyo xarunta nabaddiidka ee kala qoqobay 8da degmo iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin shacabka, ayuu yidhi. Kale wuxuu baaq u diray shacabka gobolka Gedo, isaga oo ka dalbaday inay la shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmooyinka gobolkaasi. Wuxuuna rajeynayaa shacabka inuu gacan noogu siin doono, waxaana rajeynayaa inay shacabka gacan nagu siin doonaan sidii looga dulqaadi lahaa cadowgaasi, ayuu sii raaciyey taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya oo ciidamo badan geysay gobolka Gedo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo culus ka waday inta badan degmooyinka goboladaasi, gaar ahaan deegaanada u dhow xuduudda dheer ee ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Shirka beelaha Hawiye oo furma iyo Xaad oo ku dhawaaqay dhismaha maamul cusub. Shirweynaha wadatashiga beelaha Hawiye ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, iyadoo ay qayb ka noqdeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirkani ayaa hore loo sheegay in la diiday qabsoonintiisa ama inuu qabsoomo, balse dib u dhac hal maalin ah kadib wuxuu qabsoomay maanta. Waxaana furitaanka shirka si adag dowladda dhexe ula hadlay Maxamed Xasan Xaad. Xaad oo ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa sheegay in dalka ay ka jirto xaalad adag, islamarkaana madaxweyne Farmaajo uu doonayo inuu qabto doorasho uu rabo inuu ku shubto codka, wuxuuna ugu baaqay inuu sameeyo wixii loo sameeyey. Madaxweyne Farmaajo waxaan ka rabnaa inuu qabto doorasho xalaal ah, waana in laga heshiiyo doorasho xalaal noqota. Haddii intaasi la waayo, wixii ka yimaada madaxweynaha isaga ayaa qaadi doona mas-uuliyaddeeda, ayuu yidhi Maxamed Xasan Xaad. Dhanka kale, Xaad wuxuu sheegay inay sameeyeen guddi soo dhisa maamul uu leeyahay gobolka Banaadir, islamarkaana aysan hadda aqbalin, hadda wixii ka dambeeyana in cidda maamulaysa aan wareegto madaxweyne lagu magacaabin. Nabadoonka wuxuu sheegay in shirkani guddi maamul u dhisa Banaadir lagu dhisi doono, islamarkaana aysan Banaadir sidaani ku sii shaqeyn karin. Qodobadeeni maanta wararka ugu door korona halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Asxaabteyda qiimaha iyo sharafta leh, dhammaantiina waxaan idinkaga tegaynaa kulankan mid lamida intii aan ku kulmi doonno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.